Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydana Delina Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku karsano suuga baasto lagu cuni rabo. Waa suugo hilib shishiid aada u macaan badan. Marka kusoo dhawaada. Haddaba halkan waa ujeedaan khudaarteena kusoo diyaarsanay, soo jarjaranay. Waxayna dhan waa laba xabo basala, saddex xabo yaanya, kabsarteena iyo toonteena, iyo waxaa meeshaan ku wadanaa laba xabo baradho waaweyn aa soo jarjarsay, yaryariisa usoo jarjaray. Intan waxaa ii yaali hilibkii shiidnaa, waa kaasaa. Khudaarta waa saa ujeedaan. Xaggan waxaa ii yaala digirtii oo cagaarka ahayd, kaaroodkii, barbaroonigii, basashii kor ugu dari lahaa. Ujeedaan hal xabo maraqa Jumbo xagga ii yaal. Haddana waa kaasaa saliideeda dabka waa soo saartay, waa ii soo karkartay. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo toon aan soo hoolay waaye, ama soo tuma hadaa rabtid. Waa kaas. Haddana waxaan sugaynaa toonteen intay brown ka noqonayso. Toonta hadda saliidda marka ay ku karkarto, toonta hadaa ku darsatid maraqa aad ayuu u carfi doonaa. Tijaabo, waad ka heli doontaa. Haddana waa kaasaa, toonkeena brown oo soo noqonaya. Waxaa kusoo xiji doonaa basasheeni. Labada xabo basasha kulli waa kusoo darayaa. Basasha haddaa aad u badisid, macaan ayuu kuu noqonayaa maraqaaga, waad ka heli doontaa. Haddana waa kaasaa, basasha kulli ayaa kusoo daray. Haddana waa dhaqaajinaynaa, waxaan sugaynaa wax yar ayadan inay brown noogu noqonayso. Waa kaasaa, diyaar waaye. Haddana waxaa kusoo xijinaynaa hilibkeeni shiidnaa. Hilibka markaa saas ugu soo daro, wax yar dhaqaajinaya. Haddana waxaan kusoo dari doonaa spiceskii la socda. Halkan waxaa ku haystaa waa liimo iyo cusbo oo isku shiidan waaye, ujeedaa magaceeda. Wax yar kusoo darayaa. Waxaan jeclahay wax kasta aan ku darsanayo mise aan haysto inaan ila wadaago, balse inta alaabta jikada ka heleysid unaan ku darsan kartaa. Xaggan waxaa kusoo daraya waa curry powder, ujeedaan, curry powder waaye. Xawaaji kasta, xawaajiga jikada ku yaala ayaa isticmaali kartaa, ma ahan laazim inaa ani kuwa isticmaalaya isticmaashid. Haddana waxaa kusoo xijinaya waa huruud, turmeric waaye ayadana. Huruud wax yar kusoo darsanaynaa. Kadib waxaa kusoo xijinaynaa garam masala. Garam masala hataa guriga ayaa ku sameysan kartaa, waa heel iyo filfil iyo isku shiidan waaye, waa ujeedaan, iyo qarfo. Kadib markaa garam masalaga kusoo darno, waxaa kusoo xiji doonaa maraq diyaageena Jumbo. Jumbo haddaa haysanin mise dad waxaa jira Jumbo neceb, waxaa kusoo darsan kartiin waa cusbo. Ani laakiin waxaan Jumbo kusoo darsanayaa. Jumbo maraq dhanaan dhanaan oo kaaga dhigaya macaan inaba caadi ahayn oo kuu noqonaya maraqaaga. Tijaabi haddaadan rabin mise haddaadan haysan, waa ka maarmi kartaa, waxaa ku darsan kartaa kis yar oo cusba. Ani hal xabo maraq diyaag kusoo daraya, waa sidaa ujeedaan. Wax yaraa dhaqaajineynaa sida isku dhex galaan. Marka wax biyo kuma dareyno, waxaa rabnaa hilibkeena inuu noo shiilmo, waayo biyo haddaa ku dartid hilibka dhanaga dhan ayuu ka tagayaa, ma kuu shiilmaayo. Spiceskan kulli aa ku dartay dhan dhexda ma ka galayaan, hadhowti hilibkaaga nah ma lahaanayo. Balse saana ku dayneynaa. Dabkana waa inaa u yar gaabiso, haddaa dheereysid wuu kaa gubinayaa, maraqana nah kuma soo baxaayo. Haddana waa kasaa ujeeda, wax biyo kuma darin, waa dabooleynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabi, waa kaasaa, waa isku soo noqonay. Hilibkeena waa ujeedaan, wuu noo soo karay, wuu noo soo shiilmay, guduud ayuu noo soo noqday, waa ujeedaan. Dhacaankii asi dhaliloo ku karay. Haddana waa kaasaa, waa soo shiilmay, saa ujeedaan. Haddana waxaa kusoo xiji doonaa yaanyadeeni. Saddex yaanyadeena haysanaa soo jarjaranay, kusoo darsanaynaa. Yaanyada markaa saas ugu soo darno, haddana waxaa kusoo darsanaynaa yaanyo shishiid. Yaanyo shishiideena markaa saas ugu soo darno, waxaa kusoo dari doonaa biyo. Waxyar biyaa u baahanahay sida yaanyada ay noogu karto. Hilibkeena hore u kari. Haddana waxaa ku sugaynaa inta yaanyada noogu bislaanayso. Waxyar markaa biyaha saas ugu darno, waa dabooleynaa insha Allah. Waa isku soo noqon doonaa markay yaanyadeena noo bislaato. Nala socda asxaabay. Waa kaasaa, waa isku soo noqonay, waa ujeedaan, sida ujeedaan yaanyadeena way noo soo bislaatay, dhacaankii dhan waa soo gursaday. Haddana waxaa kasta dhimanaan jijibineynaa.
Yaanyada waa kasaa, waa ujeedaan, ayadaaba soo jajabtay. Haddana kasta dhimanaan jajabineynaa. Xir waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u jajabisid, waa yaanyada inay muuqato looma baahno. Haddana waxaa kusoo xijinaynaa baamiyaheeni. Baamiyaha inuu iga karmo uma rabi, marka waxaan u baahanahay un baamiyaha inuu wax yar ii huuro, asagoo sidiisa aa rabaa. Marka inuu iga zaaid u bislaado ma u baahni. Haddana waxaa kusoo xijinayaa waa digirtii. Digirta bariiska lagu darsado waa digirtan, aad ayay u macaan badan tahay. Marka khudaar ayadoo ah oo ayadoo waxyaabo kale lagu daraayo, yaanyo waxba lagu dareynin, insha Allah next video ayuu noqon doonaa, waan ii soo gelin doonaa. Dadka dietka ku jira oo kaleeto ayay aad u anfici doontaa. Haddana waa kasaa, wax yar biyo kusoo darayaa, waan soo daboolayaa 4 to 5 minute camal oo kale, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabi, waa kaasaa, waa isku soo noqonay. Digirteeni baamiyaheeni waa diyaar. Ma u baahni inay zaaid iga bislaadaan, sidaa hore igu sheegay. Waa kaasaa, sidaa ujeedaan, baamiyaheeni iyo digirteeni ayagoo sidooda ayay noo bislaadeen. Haddana waa kaasaa, waxaa kusoo xijinayaa baradhadeeni. Baradhada markaas saas ugu soo daro, haddana wax yaraan dhaqaajinayaa, wax yar biyaa tif kusoo siinaya. Marow biyo badan inaan ku daro, waxaan rabaa baradhada inay ii bislaato. Ma jecli baradhada inay iga turturto, waxaan jeclahay baradhada ayadoo sideeda inay ii bislaato. Haddana waa kasaa, wax yar biyo markaa kusoo daro, waa soo daboolayaa insha Allah. Ayadana 5 minute oo kale waa isku soo noqonaynaa, nala socda. Asxaabi, waa kasaa, waa ujeedaan, waa isku soo noqonay. Baradhadeeni waa diyaar. Haddana saan filaayo wax yaraa dhaqaajineynaa, waa fiirin, waa tijaabineynaa baradhadeeni inay noo bislaatay. Miikoogaas sas hal xabo baradhadaas u kala qabaneynaa. Haddee baradhadeena kala jabto waa diyaar. Marka baradhadeena way noo bislaatay. Miikooga leysas ugu qabanaysaa, haddee kala jabto baradhadana way karti waaye. Haddana waa kaasaa, sidaa ujeedaan, waxaa kusoo darsanaynaa kaaroodkii aan diyaarsanay. Kaarootada ma jecli inay zaaid iiga bislaato, waxaan jeclaa iyadoo qarjawle, waayo kaarootada waa ujeedaan sida yar yara usoo jaray. Kaarot wuu fiican yahay, aad ayuu u fiican yahay. Marka kor haddaa ku darsatidna inaba caadi maahan. Waa kaas. Haddana kaaroodka markaa kusoo daro, biyo kuma soo daraayo, waxaa u baahanahay inuu ii shiilmo suugadeeda. Haddana waa kaasaa, suugo baasto laga rabo waaye, ma rabi inaa dhacaan u yeelo. Suugada haddaa baasto lagu cunaayo ayadaaba dhacaan isku yeelanaysaba haddaa shiishid, ma ogido. Baastada marka looma baahno inuu dhacaan badan aa suugada ugu reebto. Haddana waxaa kusoo darsanaya waa toontii kabsartii aan soo tumtay. Toontii kabsarta aan kusoo daraya biyo ugu dambeeya, hadhow biyo kuma soo dari rabi. Haddana intaa markaas sas iskugu soo dar, haddana waxaa kusoo xiji doonaa waa barbaroonigii. Bes waa hada maraqeyna waa gabgaba. Barbarooni markaas sas ugu soo dar, waxaa kusoo xijinaya basasheena cad hadaadi aan soo jarjaray, waa warwareega usoo jarjaray sida ujeedaan. Basasha markaas sas ugu soo daro, marka hadda wax kaloo la sugaayo la daboolayo ma lahan. Maraqeyna waa diyaar, waa sidaa ujeedaan. Kaal iska aragan ku dheh, carafta guriga dhan oo qabsaday aan ku dheh. Waa ka heli doontaa asxaabey, tijaabi. Waa suugo aad aad u macaan badan, bariis baastada lagu cuni karo. Waa kaas hadda suugadeena waa ujeedaan sida qurux badan ee noogu soo baxday. Kaaliska aragan ku dhehe. Haddana waa soo diyaarineynaa, saxanka kusoo shubaneynaa ila arka. Waa kaas asxaabey, sidaan inoogu soo baxday suugadeena. Waxaa khudaartaada gees ka soo saaranaysaa, wax lagu cuni raban waa kanaahe baasta balbalaar yaa qofkii yaqaan. Baastadan iyo suugadan aad ay iskugu baxayaan, waxaan ku dhahay tijaabi, waad ka heli doontaa. Haddana waa kasaa suugadeena ujeedaan sida qurux badan ee noogu soo baxday. Ansalaatada geeska kasoo saaraan ku dhahay, koobkaaga juus kusoo agdhigaan ku dhahayno. Qadan caadi ahayn waaye asxaabe. Haddaa ka heshaan videogan like, comment, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ka naga iloobin, gambaleelka hoosena taawo si markasta wax usoo dhignaa oo la socotid. Haddana khayran.